Inaad arkaysiin, waxaan rabaa inaad arkaysiin balbal, insha Allah. Waa inaad arkaysiin baan u maleeyaa. Ma arkaysiina, ma la socotiin? Bal haa iisoo qora haddii aan sawirkaa bal madaxa ku hayo. Haddaad arkaysiin iisoo qora. Haddaad arkaysiin sawirkaa madaxa ku hayaa leeya, waayo telefoonkaa ka soo saaray, kuma ma sii xajin karayo. Markaa sawirka hoostaa nii soo dhigi. Sawirkaasi wuxuu tilmaamayaa dowladdii Jabuuti, systemkii Jabuuti tilmaamaya. Markaa system Jabuuti ha bilaaba waxaa weeji 1999-kii ilaa 2005-tii waa dameer. Waxaa saara Ismaaciil iyo Khadra saaran. Waa markay talada qabteen ilaa intay wadeen. Haddaba waxaa idhi 1999-kii ilaa 2005-tii dameerka way saareen. Dameerkuna waxaa weji waa systemka, waa dowladda jirta, waa itaaga jireen sheegayno. Labadoodu way saarnaayeen, labadoodu dameerkay ku socdeen. Haddaba 2005-tii ilaa 2011-kii Khadra Maxamuud Xayd way ka dhaadhacdeen bahalka, isaga keligii baa watay. Oo markuu beelo qayliyo dhulkaas socduu lahaa, anaa khatar, anaa khatar ahaa. Haddaba 2011-kii ilaa imika Khadra fuushan, Ismaaciiloo daba socdaa. Marka tan aan nii soo noqdo, nii sheego, maxaan ku yidhaahdaa, waa ka. Haddaba tan aan nii soo noqdo, in maxaan ku idhahdaa, kooxdan G7-ka leeyihiin ee magacadooda nii sheegay, G7-ka laleeyihiin weliba de G7-ka macnihiisa haddii fahmaya, waa dowladaha u waaweyn adduunka isku yimaada wey. Waa dad itaalla oo nidaam la oo wax sheegayo, dariiqad caddeeyo, qofkii kasoo horjeedaan kasoo horjeesto, meeshay baabiinaan baabi'iyo, meeshay kor u qaadaan kor u qaada. Kuwii baa laga mid dhigay oo weliba dad publicité u sameeyeen yidhahdeen Sakatuuri iyo dadaan gar Maxamed Jaamic iyo inaa lillahi wa inaa ilaihi ayaa la yidhi G7 lagu tilmaamo wax dowladda la tartamayo, challenge iyo défi la sameynay ka dhigay. Ma itaalka iyo awoodda iyo expertiseka male ay kaga hor yimaadiin Khadra xatay dalka haysata xisaa oo Ismaaciil gacanta uga dhiibay. Dembiga Ismaaciil baa le, laakiin iyaku waxay kula tartamaan, ay ku hirdiyeen ama ku challenge ku sameeyaan ama défi ku sameeyaan male. Laakiin dhibaato kale ma geysan karaa. Hal dhibaato kale geysan, sida cajalada iminka soo baxoo kale, cajalada iminka soo baxoo kale way soo tuurtuuri karaan. Iyaga way noqon kartaa waxa soo tuurtuuray say ku dhibaateeyaan, laakiin dantooda ma tahay, dantooda maaha. Dadka haddii ay maanta Jaamac Cali Geele iyo Maxamed Jaamac iyo Jib Clean oo commersaya iyo maxaanku idhahda Zakariya meesha jooga, haddii ay itaal yeesheen, ay lacagayseen, waa grâce Ismaaciil baa taladii haya. Dama nin baa doontuu fuushanya daloolinaya, waa impossible. Dantooda ma iyaku caqli dara u geynaysa inay gelgelaan. Iyagu waxay Khadraxid waxaana waa wax isdeesu ay samaynaysa leedahay. Haye, kolba sheekaday maqlaan maanta waxaa leeyahay oo seen u kala jibinaa dowladda ummadda Jabuuti, oo Isaaqana gooni aan ka dhigno ha lagu shido, Ciisahana gooni aan ka dhigno, si loo kala jibdiyo. Wax kale maaha. Ee run ahaantii dadkan hadday aqli leeyihiin, badoontay saaran yihiin ma dalooliyeen. Baska haddii uu Ismaaciil joogo ayay waxaan ku helaan, hadday lacag noqoto iyo hadday awood noqotoba. C'est grâce Ismaaciil meesha uu joogo daraaddeed bay wax ku helaan. Laakiin way tuurtuurayaan. Waxyaalo badan baa soo bixi oo cajalad badan baa soo bixi doona. Waataan leeyahay, nacam, ummadda reer Jabuuti wayna ka foojignaato. Halkan SDStan réseaux sociaux ku jirtaa, way dhegaysanayaan, kolba meeshii loo tuuray raacayaan. Isla mar alla markay maqlaan ummaddii reer Jabuutaa dad ay hadal ku kala jibinayaan, waa alaabta wax la tuuray, lasoo tuuray. Kolka waa runoo midaan nii sheegay, waxaa jirta in berigii Faransiiska waxaa jirayay Carta meel ku taalla Sandi ku yidhaahdo, région oo dhan oo Faransiis ka dhegaysan jiro, xitaa dad Carabi Carabi ku hadlayo, Soomaali ku hadlayo, Xabashi ku hadlayo, afafka o dhan lagu hadlay régionga ayuu ka dhegaysan jiro. Sandi ku darta les grands oreilles baa loo jiro, Cartay ku taala. Meeshii maanta gacanta waxaa lagu gelay, booliis baa lagu gelay. Cela veut dire labada shaksiya sheekeysanaysa, xitaa haasaawaysa, waa la dhegaysan jiray.
Tii maanta booliis baa gacanta ku haya. Haddaba meel kalaa jirto, waa meesha garde républicaine-kaa jirto, halkaana centre d'écoute baa jira ummadda lagu dhegeysto. Haddana meel kalaa jirto, SDSC baa jirta. Intan meelba waa laga dhegaystaa oo ummadda reer Jabuuti waa laga dhegaystaa. Halkaabaa lagu ururiyaa wixii kayda ee la dhegaysanayo. Haddaba qolada soo tuuraysa dantooda kolley anigu waan ka shaki qabaayo, waxaa leeyahay maxaa dan ugu jirta kuwan G7-ka isku sheegay inay soo tuuraan u malayo in. Marka waa taa un baan isku dayay inaan ummadda reer Jabuutiya usoo dhigo oo idhaahdo war waxay taa parallèle la yidhaahdo. Aniga ahaan, Ilyaas ahaan, waxaan leeyahay ma jirto, techniquement ma jirto. In G7-ka la leeyahay la buunbuunina waa toddobada qof ee nii soo sheegay. Toddobada qof ee weliba intooda badan maxfaqalan yihiin, ee waxba aqrin, waxba qorin, ay iska jaahil yihiin ayaa lagala dhigay inay dowladii inay wax kala baabiinayaan, wax kala sameynayaan, wax kala hagaajinayaan. Kartida iyo waxa iyo expertise-ka maba laba raggana ku tilmaamayaan. Laakiin may wax tuurtuuri karaan? Ha, way tuurtuuri karayaan. Ciyaalkiina dhegaysiga loo qoray inay waxaan dhegaystaan waa ciyaal ciddooda oo qabiilka lagu qoraa. Ciyaalkana ciyaal la baray maaha, maxaan ku dhahda, waxay wadanimada tahay, patriotismiga iyo secret d'état-ga, sûreté de l'État-ga lama bari. Kuwan ka doonanaya ciyaalka intay kasoo qaadaan keena kale audiodan keena kalena waa waxay gareen waxa waa waxa top secret wey, waa wax dowladdu ay meel sare u taagan oo confidentialité cirka taagan. Waa top secret. Top secretkiibaa suuqa lala meeraysanaya oo jaadir lagu qaadanaya ama 2000 oo la siiyo ama reer ahaanba dee qabiil ahaan ku samaynaya. Waa taa waxaan ku leenahay kuwan ka qaadanaya ciyaal ka soo qaaday wax yar siinayna way khaldaansan yihiin. Ciyaalka waxaan waxa ku sameynana waa ciyaal la tababarin oo lagu barin patriotism. Ma dhegaysigu ma xaq baa? Dhegaysigu dowlad baa la is dhegaystaa, laakiin de wixii nidaamka legal ma cilmi uma lihiyo, ma odhan karayo dee way wanaagsantahay, way fiicantahay ma odhan karayo. De kulley dowladdu inay isilaaliso, ay wax dhegaysato wixii kusoo duulaya waa xaq bau leedahay. Marka taa daraaddeed baan lahaa, wallahi haddii ay jiraan dad reer Jabuuto, waan runahay kelmaddan état parallèle-kan, termigan cirkuu galay waa lagu camal falaa, laakiin waxaa lagu camal falaa dadkeenu waxba isweydiin o dhan war wax horta ma jiri karaa, technique ma jiri karaa parallèle? Kolkaan ley waa aniga nii soo macnay yidhi war wax parallèle, état parallèle kolka leeyahay waxaa référence loo qaadanaya état kaloo jira oo garab yaalla. Waa état-ga garab yaalla ee jira. Haddii uu jirin, état parallèle ma jirayo. Intaas ku raacna ma lena, état parallèle ma jiro. État parallèle wuxuu jiraa waa marka état caadiya kaloo jiro. État-gaa daciif ha noqdo ama awood ha yeesho ama ha liito ama waxaa sameeyo ama kii maamulaya hawl gabo, laakiin état baa jira déjà. Kolkaa dadkan nagale état parallèle jira, état-gii jiray muxuu ku dambeeyaan leenahay? De muxuu ku dambeeyay état-gii jiray? Muu ka baxay leynka? Hadduu ka baxay de kolkaa état ku dhahtaa jira, de état parallèle-ka dhug qabsay ka dhinta. Hadduu weli jirana meel ay iska jiijiidayaan oo la iska hadilay ma arkayna de wax run ahaantii. Haddana ma jirtaa état parallèle? Hadduu jiro, war dowlad ma leedahay état parallèle-ku? Baarlamaan iyo gouvernement iyo média iyo justice ma leedahay? Male, male de. Kolka média-ga kolka u baahatay état parallèle-ku, média-ga caadiga ee dowladda ku camalfalaysa. Kolka ma aha de état parallèle, awooddii bay ka qaadatay weji. Awooddii bay se ugu soo durkaysay, maalinba ugu soo durkaysay, maalinba ugu soo durkaysay ayay ka qaadatay. Waa taan idin leeyahay 1999-kii Ismaaciil iyo Khadra way wada fushaan dameerka. Dameerkuna waxaan waa dowladdii wey. Ilaa 2005-tii, 2005-tii Khadra way ka dhaadhac, Ismaaciil keligii baa sitay ilaa 2011-kii. 2011-kii hadda Ismaaciil uu ka dhaadhacay, Khadraa fuushay. Iminka dad baa jira de ficiltamayoo le see u fuushay gabadhu, haddii doona qabiil ku fiirinaya, haddii inkastay luuseen gabadhu inay gabadh Ciise u dhaxday tahay, ay hooyo Ciise tahay, I don't know, ma gara dimba kolkay doonaan say doonaan u fikiraan. Wuxuu ku leeyahay hooyo Ciise markay doonaan daaqaday ka tuuraan. Iminka dagaal ku bilaabeen, dagaalka ma ku guuleysanayaan ma garan, annaga wax noqosay ma. Haji Yuusuf ii kaadi. Halo, halo, kuusan i waran.
Waan ku fiican, asalaamu calaykum, Ilyas Xasan.
Ii waran kuusan, ma fiican tahay? Haa.
Aad iyo aad, mar waxaad si fiican.
Haye.
Waan dhegeysanayay.
Haye.
Je veux rentrer dans le débat si c'est possible.
Mais tu veux rentrer, go ahead, go ahead. Wallahi haddii aad kusoo biirsan jecel rag badan oo waxaan jecel weliba dee fikrada aaminsan oo soo galee.
Adiguna ka dhiibo kusa fikradaada ka dhiibo bal ummadda.
Waan ka dhibanaya fikradayda, marxaba.
Bal ku oka, bal soco, ku soco, hay.
Runtaayo, marxaba iyo guddo. Horta waa runtaayo, waxa weeye waxa la yidhahaa état parallèle ma jiro. Dowlad dowlad ka hoos samaysan waxa la yidhaahaa c'est hors de question. May fahamtay?
Sax.
Marka waxa weeye waxaa keliya ee muxuu ahaa ay ka faa'iidaysatay Khadra Xayda meesha cararaysa korka xiran. Ninkan waxaad moodaa siday kolba in yar uga riixaysay awooddii ka qaaday ilaa heer uu gaadhay inay bahdisho. Markaynu ila dad waaweyn waxaan nahay wax kala garanaya samaanta iyo xumaanta iyo xawayaan ma nihin. Sidana u dhaqmayaana wax dhaqana maaha. Iyaduna intay ila waa mar weeye horta way horta anu waxaaban kasoo kuma idhaahaba première dame tan waxa weeye 2016 bay shaqada dhacday waxa weeye. Elle mérite même pas le titre de première dame.
Hay.
Meesha waxa weeye iyadaa ugu horeysa oo baabisay meesha.
Waa run.
Meeshan cidna u nixin maysa, iska daa wax kaloo kii ay dhashay ee dhiiggeeda haabay ayay inflaasatay ayna shar. Ilaahay ha caafiyo, may fahamtay?
Allah caafiyo, run.
Allah caafiyo.
Aamiin.
Marka waxa weeye cid naxariis ay u gelaysaa ma jirta. Naagtan seef bay sidataa. Afartan lo'dan iyo arigan meesha wasiirada isku haysta ee kolba marba watan dee ee muxuu ahaa ee ku tufaysa ee doonaysa kolba inay iyada iyada amarka bixisa, iyada waxba kama soo baxana, iska hadla meelaha isaga u doono.
Sax, waa run.
Ma waxaad oranaysaa ninkani est-ce qu'il est normal, il n'est pas normal? Parce que waxaan daawaday cajalad uu leeyahay maxay videoyan ila aragteen kala badala aragteen rasuulka taalaay markuu leeyahay ninkii cunaya ninkii lahaa halkan adeerka ii waxa weeye waa nin damac liqaya, may fahamtay? Marka il ne fait aucun sens. Le gars, il n'est pas présent, il n'est pas là, il a aucun pouvoir, on le respecte plus. Ixtiraamaysa oo leader, horta leadernimada uu ka tegey.
Uu ka tagay.
Waxaa meesha garab caraya maaragtay waxaan wasiiradan horta midbaan doonaya inaan clarifiyeeyo Xasan Saciid Khayre. Ninkan dadka nafta u garay u keenaye aynu ogna waxa mag iyo dhiig ku maqan. Ninkaasi waxa weeye meesha baktin buu la joogaa laftiisu.
Isagaa baqaya dhahay.
Ninkaasi mar hore uu doonaya inuu ka tago, idhaha war xanuunsanaya, retraite halaysiiyo. Tu sais qu'est-ce que lui a répondu? War waa bedeli karaya, ka taga meesha. Xitaa wuxuu ku odhan kara waa ninkan de service kale ee hay'adda maxaa ku dhacay de ka aamusay hay garab hadlay. Ninkan shaarbaha biyo ugu xidha waa baaba inaan wax jira maaha. Laakiin waxa weeye iyagu iyo afartan kobay bahdilaysa ee kaydontay kasoo gelinaysa ee shamaadkan iyo baabkan iyo qayladan iyo miisaan xumadan iyo cadaalad darradan iyo qabyaaladan. Af iyo xitaa kuwa leeyahay isabankana maamusha ee iyo odaygan aan marfuuca qalamka ee generaalka isku sheega.
Zakariya.
Ee Zakariya lagu qoslo. Markuu khudbad jeedinayo iyo kan gaar republikaan haysta iyo kan gaaritaanka u
Gaarda koodka.
Waxaan oo dhan c'est des pions. Waxbana waxba maanta iyaga maanta waxa weeye runta haddaa la sheego, wallaahi wabilaahi watullaahi waa anigaa xila furay. Wadnaha farta ku wada hayaan. Waxa uu sii raacay xanuun raggii ku socon jiray spliffkii iyo qabowgii haddana Kilimanjaro marnay spliffku new system ka riixanay. Raggan bakka glacialka leeg isku shidaya maanta kuleelkay seexdaan. Kilimanjarkii baa dhibaya. Oo si dadka u cadaabayeen min waxa ku socota cadaab rabbaani min cind Allah. Markaa meel kuma socdaan, wax état parallèle la yidhaahaana ma jirto, waxbay dadka la wareerin. Waxa weeye dadkani way soconayaan, sidaa kuma sii haynayaan. Walaa waxay soo sharaxa kan Jaamac Cali Geelaha ku naxay kooraankan ka hadlayay 45-ka sano meesha jiifay. Ee malayacniga ah ee waxaan qabyaalada ku wada shaqeeya meesha wax kale isku horgeyi maayo ay weydiin. Maanta waxay meesha u xararaysaa madaxweyne horta ma noqon karayso. 45 sano bay meesha soo cunayay isaga iyo Ina Cumar iyo xulfadiisu. Waxa weeye meeshan milyaaraha mara, meeshan lacagtan ay qaadayaan ee arkayaan ee in la siinaya iyaga loo qarinayo ayuu damac ka galay. Jaamac Cali Geelle maanta yidhaa waxa weeye dhulka dhulka miisaaniyadda soo gasha maanta Haramuus haddaa la jebiyo lagu dareero waxaa laga helayaa kontonaro lacaga.
Waa run, aqalkay ku hayaan bale, haye.
Aqalkay ku hayaan, ils ont fait, ils ont des chambres de 12 par 12, 12 mètres par 12 mètres ayay lacag taalaa. Oo toddoba maqsin, lix maqsina. Markaa dadkan way soconayaan, ha isku haystaan, wax bay isku hedeeyaan. Horta wasiiradan waa ku daafay Dibiteeda miskiin dibiteeda way kasii daraan biyo miskiin low.
Ina jihaada kuusa kaa dhex gala kowdhe. Kolley su-aal baan hayaaye, kumaan ma de, I don't know, ma garan bini aadamka haddii aan si kadii soo weydiisay kumaa talagelin oo maxaan ku idhaahdaa.
Dhibaato mare.
Bal haddii bal waxaan rabaa intaa bulshada waad ku jirtaa, réseaux sociaux ku jirtaa, aniguna waan ku jiraa, dad badanna way ku jiraan, dad badanna way ku jiraan. Waxa aniga iga yaabiyey waxaa weeji in maalin kasti waxbaa la soo saaraya, maalin kastiba waxaa la soo saaraya waxyaala ummadda kale ay ku kici lahaayeen, ay dariiqa kusoo dareeri lahayn. Hadday noqoto oodiyadin, hadday noqoto waxyaalo badan, bacluulaa badan bay dad reer Jabuuti oo gabdhihiinama isku jira dadaalayaan, warkii noo keenayaan. Hadday goorad waxaan iskalena, war maanta waa maalintay dadka reer Jabuuti kici lahaayeen, waayo arrintan la keenay waa arrin khataro, top top secret wey. Kicitaankii ma jiro, dadkii way foraraanoo meeshuun bay joogaan. Haddaba waxaan isweydiinaya waxaa weeye, ummadda reer Jabuutiya maxay sugayaan? Biyaha dhibicda dheriga furka ka daadinaya inuu noqdo maxay sugayaan? Maxaa kicin lahaabaad u malaysaa oo dadka odhan lahaa, war waa ase, waa ase, warkan nagu filan haddeed, waan kacaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waxayna gacantaan ku qabsanaynaa? Maxaa u malaysaa dadka waxa seexiyey, foorarjiyey, kiyoo gaajona kuleeyahed marwada ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, maxay go-an, maxaa dhacay? Talabaadna waxay iga yaabisay inaan maanta Jabuuti dhawaan tagay oo iisoo warramay, wuxuu yihi wuxuu la fadhiistay nimo mutacalimiin oo wanaagsan oo wala kartilo fariida ama garan kuwaabay saaxiib ahayna, wala barjeynaya, splitka lagu barjeynayay, jaadkii waan baa la cunayey, telefisoonkii flatka, telefisoonkii ekraanka khatarka u yaalay, wararkaa la daawanayaa. Markaa raggii meesha jooga wuxuu ku leey waxaan ka yaabay aqoontooda iyo aqligooga se uga faalloonaya dowlad politiigii, siyaasadda exteriorka dibadda, dowlado aanan garanayn, dowlado aan garanayn systemkoogay ka faalloonayaanay kala dhigdhigayaan. Markaan intaa joogtaan ka yar warbalukaada, raggiina xariifiin baad tihiin, waxaad ka hadlaysay Peru iyo meelahaan jirin baad ka hadlaysiine, meesha maxaa dhacay? Dalkan haad ku jirtiin bal siyaasadiida ka waraa la yidhi. Markaa inankii wuxuu ku yaabay isla markiiba raggii meesha joogay mid iyo marbuu jaadku laabtool, islaantiiba ay yeedhay, ilmaha geel dariiq jooga waa soo qaadayaa, waa la baqayaa. De haddaba ha la baqee, maxaa haddaba maxaad u malaysaa adigu ina jihaado nin geesi oo adeerkaaba jiro, Allah u naxariista leena ma garan andhoole kowdhe, adigoo intaa ku jira maxaad u malaysaa ummadani waxay sugayaan inay kacaan? Maxaa kicin karaya? Taasaan kuu daayay. Thank you, merci.
Dadku waxa weeye horta mid baa jirto. Horta dadkan waynu ognahay meeshan waxa weeye sidii calanka loo helo horta baabkan waan aaminsan voodoo black magic, ma garatay? Dadkan waa adiga og, dadkan hadday reer Jabuuti wax ka kulma jiro, waxa weeye waa dad maxay tahay, c'est des gens très nerveux marka la eego qofku waxa weeye si dhigay way ku kacayaan. Fahantay? Laakiin waxa ka weyn dadkan waxa loo qabtaa ka weyn. Je pense pas que c'est normal oui ninkii maqalay de je sais pas si vraiment, comme moi j'étais pas présent et laakiin waan arkay, j'ai vu la réalité à Djibouti, comment les gens qaar ina Cumar taabacsan magacyadooda ay ku yaalaan keena Cumar sidii mutawaqiinta horta wax kale kama hadla, waxyaala kale ka hadlaya football. Dowladda lama soo hadal qaadi, ammaan mooyaan lama soo hadal qaadi karayo. Dadkan horta mid baa jirta oo sas baa la geliyey.
Sas baa waran taas
Psychologiquement waxa weeye haddaa kol lagaa abaarayo aad kelmad ka tiraahid xukuumadda ama haddaad suuqa tiraa war dowladdan waa dowlad fashilan, waxba ma sheegayso. Saaxiibow, magaaladu waa laisku dhegadhegeynaya, waa dheg iyo il.
Ninba nin ma aaminsana hore, waa isku maqan yahay.
Meeshii waxay noqotay haddaa ka waa la isku maqan yahay. Meeshan waa dheg iyo il ka xayraankee go-aa uraya inaad moodid inuu waanaya qaamaha ayaa wax basaasaya.
Way shataa, waa run.
Probia waxay noqotay dadka Eritrea macallinku basaasaa, ardayga macallinku basaasaa, odayga islaanta basaasaa, islaanta odayga basaasa. Ina Cumar wuxuu leeyahay saqajaanimo iyo Xasan Siciidka uu khasbayo ee meesha ku daaray. Marka meesha waxay taagan tahay muxuu ahaa in dadka horta waa la baaray saas meesha voodoo yaalla, black magic baa laga yeelaa, ama Togo ha laga keeno ama Madagascar ha laga keeno ama Benin meelaha ugu khatarsan ha laga keeno. Haiti waxa lama gaari karayaan. Dadkan West Africa bahalka way kaga hadlayaan. Dadkan wax kan lama foorana, way kici lahayn inoo horkacno oo dadkan tagna meesha mooyaane.
Inuu Cumar dalkan isagu male, hooyadiina male, Allah yarxamo aabihiina male. Afartan badow iyo xoolaha xaqooda in calaan ay hoose cunaana si kale dadka laguma dhaqaajin karayo ilaa la horgala mooyaane. D'après yani markaan difficultation sameeyey, dadkaasi sidan ku kici maayaan iyadoo dee qof dhibaato loo geysta ama qof laga qaato. Iminka Cabdikariin Aadan Sheekh Soomaaliya hadday farafideynayo inta ku sameyn ka garanaya meel maraya idinkaaga warroonay. Yani hadday taaban lahaayeen qof garanaysaa daacad oo yani isaga wuxuu doonaa iska khanjooyo, laakiin magaranaysaa qof dee magaranaysaa dadkiisa u naxariisanaya ma rabaan. Hadday taaban lahayn madaxda isbedeli lahayd. Meesha waxay nagu badan nacamlayaashii iyo dadka warqadaha la siiyey laandan iyo Etoobiya ka yimid. Meesha waxa iyagaaba inaga badan maanta. Waxaa saxabku meesha ku haya cid kale waa ina Cumar waxa warqadaha lu siiyey. Reer Jabuuti dadkii kale way wada ilka beeleen, xabaalaha loo diray, waa shay, you name it. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in la horkaco, si kale ku kici maayaan. Dadkana waxa weeye daafad uma hayaan inay desiniin kale ay sii cunaan xaqooda iyo muxuu ahaa iyo dheeftooda. Ça peut pas continuer comme ça. Inay carruurtooda iyo ubadkooda ay mandaradaha iyo guryo iyo hodhela ku kordhistaan meesha macquul maaha. Kullaba waa laga daba tegaya. Meesha doona xitaa meesha doona ha tagaan, ama paradis fiscal ama ha tagaan Faransiiska ama jaamaca rigalaha Brazilkana Faransiiskana lagu hadal. Sheekadan way iska dhamaanaysa. Waa waxa weeye iyo qad konta.
Insha Allah way dhammaanaysaa. Thank you.
Way dhamaanay. Dadkan waxa waa la baabay, waa dad baaban, ma hadli karayaan, sas baa ku jira. Kii jaarkaaga hayo furum ee trigii kartoon ku seexanayay ayaa ku basaasaya. Marka maxaad ka filaysaa?
Eebka mid aan isku raacno, muxuu ahaa jihaadku ina jihaad ko mid waxa weeye.
Ha, walaal.
Yusuf magacu soo Yusuf, magaca Yusuf ba?
Ha.
Yusuf jihaad, thank you. Waa ka walaal, thank you. Waxaa kule horta mid waxaan cajalad ka sameeyey baabkan collectiveka inuu la jirin, uu dhici karin.
Waan gartay.
Waxyaalo kale way jiraan, contamination biyaha jira, lagu daro fluoride sodium baa jira.
Taas waa ninka garan Saalax baaba haystay, muxuu ahaa pompage.
Dee dawaane kule taa cajalad baan ka sameeyo, preuve-kana iska caddahay. Dowlad ciidanka dalka jooga waxay leeyihiin forage-kooga leeyihiin, boorku forage-kiisu leeyahay, Haramuus waxaa u keena, looytaa u keena. Taa cajalad baan ka sameeyo, biyaha lagu daro fluoride sodiumka efeygiisuna waxaa weeji waxa lagu canfalayay berigii Naasigu Jewska ku canfal Juifka ugu camalfalayay camp de concentration markay ku hayeen. Marka camp de concentration, marka taasaa qofka biniaadamka maskaxdiisa slow ka dhigta oo foora dhigta oo u diida revendication docile ka dhigta. Laakiin tan aad iminka sheegtay leedahay baabkuu jiraa au niveau individuel uu jiraa. Iminka shaksi bini aadana, shaksi bini aadana way ku samayn karaan, laakiin collectivité ummadan may gaadhin. Oo hadday gaadhi lahaayeen, dee waxaa kule dowlado badan Afrikaanka noo soo diraya ayaa weligood ka joogi lahaa oo waxaan bay samayn lahaayeen kolkaa. Nacam, iminka Afrikada noo soo diraysa, maraabuyada alaabta noo soo diraysa, ayay madaxdoodu inta lacag si aan ka samaysan lahayn ummadda ka seexin lahaa. Kolba mid lama eryadeen baan kule. Laakiin collectivitéga taa waan hubaa ma jiro. Dad cilmi baadheen la sheekaystay, odayo waxaan xariifaan gareen la hadlay, wax collectivité jinku ma gaadhin, aadamiya jinkoos kaashaday weli may gaadhin inay bini-aadan dhan yidhaahdeen populationka reer Jabuuti 900,000 kuna ayaan wax ugu samaynaa, seexinaynaa. Dee ma hadday samayn lahayn, de ma labada cish ma welweleenba, isma rabisheen, lacagna ma bixiyeen, fanaaniina lacag ma siya loo hayso, waxaan may samayn. Laakiin waxyaalo kalaa jiro, cabsidii baa jirta.
Waxyaalo kale jiro, cabsidii baa jirta, ha.
Cabsidii baa jirta.
Caqliyan iyo aya dadka bahday ka saareen, laakiin waxaas way dhamaatay. Kuma sii hayn karayaanna inay ubadkooda ay u adoomiyaan adduunyadan iyo daddan iyo qowmiyadan. Cid ka yimisaa iska yar. Waa kuwa kuwoodii maanta dhakhtar la doondoonaya, waxa wada xanuunsan, Ilaahay wada caafiye.
Ilaah caafiyo runha.
Intaa c'est fini. Waxay sheekadu waa dhamaatay. Rejiimkani waa kaa walaa iyada walaa isaga.
Khalaas, labaduba khalaas.
Mais il faut les chasser, il faut les chasser, c'est la seule solution. Pour sauver ce pays, il faut chasser ce régime voyou. Waa qayr masuug weeyaan, isma dirayaan, isma qabanayaan. Maxaa qabashooba dhamaatay Ilyaas wey.
Bas. Waa ka Yusuf, Yusuf, labadeenna waan isku raacan oo waxaan taa parallel ma jiro oo technique ma iyo logic ma jiri karaba. Bal waxaan leenahay ummadda kale meesha ku jirta, hadday jiraan dad naga fikrad duwan baan leenahay, bal inankuna soo qabso noo macneeya oo.